Waxa igu yaabka badan waxaa waaye waxa meeshan ku jiro beans waaye. Abo abo, beans oo cunta lagu cunaya.
Mr. Enjoyer, welcome to Sri Lanka.
Thank you so much, my brother. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Waa maalinteydii labaad ee waddankan howlahayga aan ku fulinayo. Run ahaantii waxyaalo badan ayaa jirta oo waddankan aan la kulmay. Waan idinka sheekeyn doonaa hadduu Alla idmo. Halkan waa hotelka aan deganahay. I don't know, waan fahmi la'ahay ilaa iyo hadda jawiga maan la qabsanin mise hawada ayaa idhibaysa, waan garan la'ahay, ama xasuustii asxaabteyda oo tiimkayga ayaa weli igu jirta. Weli saas enjoy uma naqanooyo, laakiin insha Allah, inkastoo anigaba aanan jecleen, aanan doonayn waqti badan inaan halkan sii joogo, laakiin hadda waxaan soo degay makaaxida uu leeyahay hotelka. Waxaana doonayaa inaan halkan ku cunteeyo, cunadoodana aan isla wada aragno. Ugu dambeyntii waxaa imaaday makhaayadda ugu casrisan ee Sri Lanka ku dhex taalo. Waxaan doonayaa cunadeeda inaan zaa'id u baroobeeyo insha Allah, inkastoo meesha bar iyo restaurant ay tahay, waayo dadka waddankan degan Muslim ma aha badankooda, waxay haystaan adiga diinta Buddhista. Hello, brother.
Mr. Enjoyer, welcome to Sri Lanka.
Thank you so much, my brother, my brother. What's your name?
My name is Rukunuddin.
Rikunuddin.
Yeah.
Wow, where you from?
Sri Lanka.
Sri Lanka.
From Colombo.
Oh, This is my first time I came here. I just want to try Sri Lankan food. I'm a Muslim.
Okay. Yeah.
Okay, is the food halal or not?
Our all food is halal.
Oh, all food.
100% halal.
All food is halal.
Yes. All food is the halal.
Okay.
So we have the menu. So have a look the menu, please.
Okay, I'm gonna look. Can you tell me what is the popular food in Sri Lanka? Can you?
Oh, the famous is the Sri Lankan crab.
Which one?
This one.
Sri Lankan crab. Kan waxaa waay kan ugu caansan waaye. And how much the cost is it?
So today the one crab minimum is a 1.2 kilo.
1.2 kilo.
Yeah, 1.2 kilo.
Okay. Can I know the cost of this?
Yeah. So this was the we have the four different style.
Okay.
You can have the Negombo style crab or Jaffna style is a cooking style different.
Okay.
And another one is the Kerala style is a deep fry.
Okay.
And the crab sodi is with the coconut gravy.
Wow.
So normally the fast food is popular.
How much the cost is this?
So 1.2 the per 100 gram is yeah.
Okay, order for me this one. One.
Okay.
I cannot see the pictures of the food is here. It's gonna be good for me if I can see the picture, but it's okay. You direct me the nice ones, because I just wanna try.
Yeah, you can go through by the Instagram.
Okay.
Instagram we have the picture.
I'm gonna check on that. Ugu dambeyntii waa lay keenay cuntada. Ilaahay waa ogyahay uu dhahay. Kan waxaa waaye khudaartiyaa laga wadaa. First time I have seen waaye. Inta waxaa ku- what's inside here?
Okay, so this is the banana leaf wrap vegetarian Kandyan packet.
Okay, can you open, please?
And you just take out the skewer.
Yeah, I wanna see it. Oh, it looks like delicious. Wow.
Here you go.
Go waan baroobeynaa. And what is this?
This is the Jaffna style crab.
Chafnet Crab.
Jaffna style. Yeah, Jaffna style.
Bini aadam ma cunoya.
That's spicy.
It's seafood.
Yeah.
Waa ware. Mugo ilaahay aan qabaaye. Okay, eh? Intan waa saxankeyga waay. What is this?
Okay, so this is actually the stool that you need to use for the crack the crabs. So this is for the crab, the bone.
Okay.
And this is for the metal skewer for take out the meat from the crab.
Crab.
Yes.
This one the crab.
Yeah, and this is used for the as a Yeah, as a napkin.
Ah, ma qoortan ku xiranaa.
And here got the wet tissue.
Kana qoortan ku xiranaa. Is yeah, inside tissue.
Yeah, Yeah, wet tissue.
Oh my God, I'm gonna try. Thank you. But before you leave, I just wanted to hold my camera. Can you do that one second?
Okay, sir.
चलो उनसे मिल उठते हैं कदम रुक जाते हैं।
Horey waxaa loo yiri nin adduunya jooga oo maxaa aragtay ku laabanay, maxaa aragtay oo aad la askootay. Cunadan ayaa lii keenay, subxaan Allah. Marka afkayga weli ma gelinin before, horta intaanan dhaminin Waa inaa bismillah ku bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Kanaa macquul aga kanaan bilaaba horta. Bismillah, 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 bismillah. Bataati waaye, basbaasaa ku jiraa. It's so nice, maasha Allah. Kan waa gudbi. Kanaan fiiriya haddana. Kan wuxuu taagan yahay banana waaye iyo bariis isku jira waaye. Abow, abow, ani kan waa cuni karaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wow, very nice. Inaa enjoy ka dhiga le waaye haddii subanita hadaa, laakiin enjoy waaye, perfect waaye, laakiin basbaaska adduunka. Okay, waxa igu yaabka badan waxaan waaye waxa meeshan ku jiro beans waaye. Abow, abow, beans oo cunta lagu cunaya. Geedkan horta waxaa waaye, waxaa maxaa la dhihi jiray usiga, kii oo shameendada lagu qasaayo, badiila maya? Bismillah, waa beans. Fiiri, beans, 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 beansadana koronta maa xirxirooya walaalayaal oo kanaa lagu cunaa. Allah, ani kan horta ani waaba ka boqoya. Waxaa dhan inaan kalay cuni doon aan umaleeyaa. Intana tissue waaye. Qaandadan inta iga dhig. Bismillahi raxmaan raxiim. See loo qabanaya? War miya waxaan miya? Inna lillahi inna, war ma fahmooyo walaalayaal. Yaa kasaa cunto la cunaayo oo Sri Lankes ah? Haa, waa kana haddaan helay, waa qabti. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkan asaa cabsi ilahay waniyo dib qalo camal as egyahay. Haa, intaan geliyaa maleha. Walaalayaal, maxaas ii keeni kan wax la ii hay. Hilibka intaas ku jiraa. Fiir, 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 hilibka inta ku jiraa. Weli wax ma isoo baxoy. Wow, very nice, macaan waaye. Wow, very, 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 very tasty. Waa markii ugu horeysay aan try gareeyo cuno Sri Lankes ah. This is my first time. Laakiin dagaalaas rabaa saan lama ku wadi karaa, gacan ma la geli kariyo. Laakiin haddii gacan aan la gala, dadka waa igu yaabayan, waa igu qoslayaane. Wax yar isla iisoo baxooyayo. Adi xariifkan wax yar lanka codsadiye, kaamirada iyo dib amalaan dhahay. Meeshan wuu ka shaqeynayaa, marka waa inaan iska soo naqano waayo. Laakiin kanaan i tusiyaa hal mar. Hay, arsee loo qabahaa? Waxaan yahay, subxaan Allahi, rafaad waaye ba. Inteen ka cunaa kan? Ay, wallahi yaab waa aragnay wallahi. Waxaan kan miya waa iska fiiriyaana, ma ogyahay meel laga cunaayo iyo wax kale ma jeedi wallahi. Kan waxaa las iisoo keenay amana anaa shaqi iga geliyoya. Hay, anaa israfaadi waye, kan rafaadaas igeliye maku jiri saxaro. Kana cunaa, kana cunaa, kana cunaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Insha Allah markii aan dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Enjoy.
The next day.
Waa ujeediin hadda cuntadii intaasaan cunay. Run ahaantii Ilaah ii daaweeyo. Meeshii iyo gashi iyo meel kale ma sheegi kari. Wax badanaana reebay tabartey ma way dhib badan tahay markii cuna aadan garanaynin, aad test garaynaysid ama aad cunaysid. Caloosheedana maskiin waaye, waxay baratay keli ayay taqaanaa. Anigoo Malaysia jooga hataa cuntada Malaysianka ma cuni jiray. Inta badan homemade guryo lagu sameeya ayaan cuni jiray. Hadda markii intaan dhan aan cunay, lacag waxay ii soo saartay, kharashkeeda waxay noqotay, it's like adiga $60 oo kale, $61 markii aan dollar aan u bedelay ayay noqotay. Waa yaab. Kana waxaa lii keenay markii lacagtaas laga qaatay What is this, my brother?
We call it the sweet appam. It's actually made with the coconut, coconut milk with the brown sugar.
Wow, it's a famous traditional
Yeah, Sri Lankan food. Sri Lanka call it the hoppers.
Hapas.
Yeah, so it's crispy and then need to eat hot.
Wow, very nice. I'm gonna test it. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, this is nice. I like it. It's a coconut.
Yeah, You need to eat the whole things. Yeah.
Together.
Yeah.
Like this.
Yes.
Oh, then
You can use the hand. You not use the fork.
Instead of
Normally the Sri Lankan, they use the hand.
Fiican. Saana u isticmaalaa. Insha Allah adiga waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka wada hesheen. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, very nice. Thank you so much, my brother. We're going to conclude the video in here. Hope you enjoy it. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysateen cuntada Sri Lankan foodka. One day waxaan rajeynayaa idinkana inaad test garan doontiin hadduu Ilaahay idmo. Next video intaan kulmayna waxaan idin tegaynaa bashashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.